Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa codeyntii. Diyaargarooba howlwadeennada golaha ha diyaar garoobaan. Howlwadeennada ha diyaar garoobaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, inta xildhibaanada ogol in sharcigan uu gudbo gacanta taaga. Dejiya, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Xildhibaanada diiday gacanta taaga. Hala soo qoro, hala soo qoro. Xildhibaanada sharafta leh fadhiista. Xildhibaan Raaxe, xildhibaanka awo, Xildhibaan Raaxe. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan Raaxe, Xildhibaan Raaxe.
Halo, salaamu calaykum walaalayaalow. Ramadaan waa horta Ilaahay ka cabsoono. Sharcigaan maalin dhaweedaa la keenay, waa la qaybiyey, baarlamaanka loo qaybiyey. Annaga guddigeena dhexdiisa wax ka jiray aa loo celiyey, wixii waa la xaliyey guddiga dhexdiisa ka jiray. Sharcigana waa idin yaal guryihiina oo idiin jira. Horta haddaa kasoo tagateen ajandaha lagu soo daro, ajandaha marka lagu soo daro sharciga lagu qaybinaa soo qaadata adaa lagaa rabaa. Qof aanan haysanin ma jirto. In maanta mar labaad lasoo daabaco xaq looguma lahan, guddoonkana looguma lahan, annagana xaq nooguma lahan. Marka wixii kaloo qaldan waa gooni, laakiin sharciga waa la qaybiyey, guryihiina oo idiin jiraa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Faa'iiso.
Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedda soo jeedin warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 69aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo xerhoosaadka Golaha Shacabka qodobka toddobaad farqadiisa 3 xarafka i, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa ajendo in lagu daro warbixin aan ka soo diyaarinay deegaan doorashadeeda ee Puntland, dagaalada lagula jiro Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Haddaba annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee hees ku xusan, waxaan guddoonka Golaha Shacabka usoo jeedinaynaa soo jeedinteeda ajendaha in lagu daro xildhibaanada ku xusanna oo soo jeediyey waxa weeye Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Xildhibaan Bashiir Cabdi Ameeriko, Xildhibaan Daa'uud iyo Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Farxiyo, Xildhibaan Saadaan. Waxaan codsanaynaa in naloo ku daro ajendaha. Oo mahadsantihiin.
Si dhib ah uga shaqeeyey sharciga, waafajiyeyna dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda dalka, soona saxay meelihii aadka looga dooday ee u baahnaa dib u eegis in lagu sameeyo qodobada dib u habeynta lagu sameeyey. Ugu dambeyn, mudana guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, idinkoo tixraacaya tixraac ka dhigaya nuqulka rasmiga ah ee hindisha sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed ee halkan ku lifaaqan, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaan hindisha sharciyeedka aada noo ansixisaan. Maalin dhaweyta waa celinay, runtii aadaad u mahadsantihiin. Waxyaalo badan oo naga dhinaay ama beejaj laga tagay aan dib u soo saxnay. Maantana waxaan idinka codsanaynaa inaad noo ansixisaan, waana mahadsantihiin.
Mahadsanid gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ahna gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha guddiga.
Waa la qaybiyey xildhibaan, adigaa maqnaay. Waa la qaybiyey, waa la qaybiyey. Wadan kale ka leedihiin ma ogiye, waa la qaybiyey sharciga.
Gudoomiye, waa mahadsantahay. Iska fadhiis, iska fadhiis.